War soo dhawaada daawadayaal. Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay is-afgaradkii dhex maray Muuse Biixi iyo Abi Axmed 1-dii bishii koowaad 2024-ta sanadkan. Is-afgaradkii Muuse Biixi uu uga iibsaday qaybo ka mid a xeebaheenna Soomaaliya dalka Itoobiya ayay Jabuuti faahfaahin ka bixisay, iyadoo tan iyo is-afgaradkaasi xilligii uu soo baxay Jabuuti lagu xamanayay inay qayba ka ahayd oo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu heshiiskaasi wax ka ogaa. Haddaba Jabuuti maxay kaga jawaabtay xanta lagu xamanayay ee ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel walbay joogaanba lagu xamanayay inay Jabuuti wax ka ogeyd heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed? Sidayse ugu lug lahaan kartaa Jabuuti heshiis Muuse Biixi iyo Itoobiya dhex maray? Waan dul istaagi doonaa, qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii maanta uu ka horjeediyey markabkii dagaal ee kusoo xidhay dekadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wuxuu sheegay in maalmaha soo socdo maraakiib dagaal ay tegi doonaan dhammaan xeebaheenna Soomaaliya oo Turkiga ka socda. Waa maraakiib dagaal oo Turkiga ka socda. Waxay warar kale sheegayaan in markabkan maanta soo xidhay naftigiisa uu waday qalab lagu rakibayo xeebaha Soomaaliya oo la socon doono dhammaan dhaqdhaqaaqa xeebaha Soomaaliya. Waxay warar kale naftirkooda sheegayaan waa isla markabkane inuu 10 dal oo caalamka markabkan uu mari doono oo Soomaaliya oo keliya uusan u soconinba. Haddaba maxaa ka jira wararkaasi iskhilaafsan? Haddiise Turkigu maraakiib dagaal uu u soo diro xeebaha Soomaaliya, heshiiskii Muuse Biixiya Abiy Axmed sidee noqonaya xaalkiisa? Itoobiya ma soo haweysan kartaa xeebaheenna Soomaaliya? Ma hirgelin kartaa hadafkeedii iyo damaceedii ku raacnaa ee xeebaha Soomaaliya qaybo ka mida inay ku qaadataa? Awood intee la eg ayuu Turkigu leeyahay? Ma isku barbardhigi karnaa Itoobiya iyo Turki markii loo eego xeebaheena Soomaaliya? Waan dul istaagi doonaa, qodobo badan ayaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, Jabuuti ayaa faahfaahin ka bixisay waxa ay ka ogeyd is-afgaradkii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee la xidhiidhay qaybo ka mida xeebaheenna in Itoobiya lagu wareejiyo, Muuse Biixi uu ku wareejiyeyba ama uu ka iibsaday ama uu ka kireeyey sidii la dhahaba. Itoobiya damaceedu iib ma waxa weeye kire ma jirte, waa un iibe. Jabuuti faahfaahin bay ka bixisay, gaar ahaan weliba wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti Elias Muuse oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey. Wuxuu caddeeyey mowqifka madaxweynihiisa iyo dowladdiisa iyo shacabkiisa Jabuuti iyo waxa ay ka ogaayeen. Waxaa kolley fulay xantiisa ma moogay, xanta unbaa soo gaadhay ummadda Soomaaliyeedna. 1-dii bishii koowaad 2024-ta is afgaradkii Muuse Biixiya Abiy Axmed intii ay soo baxday waxaa lagu xamanayay Jabuuti inay is afgaradkaasi Muuse Biixiya Abiy Axmed wuxuun ay ka ogeyd oo wuxuun ay ka ogaayeen. Wasiirka maaliyadda Ilyas Muuse wuxuu sheegay in wakhtigii wadahadalka uu dhacayay ee magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti uu ka dhacayay ee Soomaaliya iyo Somaliland la wada hadashiinayay, Xasan Sheekh Maxamuud wafdigii uu hogaaminayey iyo Muuse Biixi wafdigii uu hogaaminayey ay dhedhexaadinahayeen ee dalka Jabuuti ay ku sugnaayeen, in is-afgaradkii xilligu sidaa u dhacayba iyadoo Muuse Biixi ay baryayaan, Muuse Biixi ay baryayaan, leeyihiin caawa iska bari, habeen dambe iska bari, annaga kharashkaada hayna, walaalkaanaa tahay, howlo badan baa jira, joog, iyadoo la leeyahay, inuu Muuse Biixi uu yidhi maya, caawa ma baryayo, hawl deg degaa dalkayda ka jira. Isla markaana habeenkii dambeba ay ka war heleenuun Muuse Biixi oo shaashadaha TV-yada ka soo muuqda oo markaasi heshiis la galay Abiy Axmed. Fajac iyo layaab bay nagu noqotay. Muuse Biixi noomuusa turin sidaan annagu waxa weeye aan u garab istaagnay, nooguma uusan turin sida aan ka mudnay, nooguma uusan turin, wuuna ceebeeyey haddaan Jabuuti nahay, buu yidhi. Wuxuu sheegay in madaxweynihiisa iyo xukuumadda uu ka tirsan yahayba ay si weyn uga xun yihiin heshiiskaasi Muuse Biixi uu la galay Itoobiya. Wuxuu sheegay sidoo kale in shacabka Jabuuti aysan marna raalli ka noqonaynin dhul Soomaaliyeed taaka ka mid ah.
Waa Soomaalida kale, in aysan marna ogolaanaynin in waddan shisheeye lagu wareejiyo. Wuxuu sheegay in Somaliland aayahooda ay u madax bannaan yihiin inay u tashadaan, balse heshiiska noocaas oo kale ah uu lidi ku yahay jiritaanka shacabka Somaliland iyo dhulka Somaliland ay ku fadhidaba, isla markaana aayaha dambe laga shallaayi doono. Si kastaba, Jabuuti warkeeda waa cad yahay, wasiirkuna waa caddeeyey. Wuxuu yidhi: annagu mar hore iyo mar dambaba, madaxweynahayda iyo xukuumaddaydaba raalli kama nihin heshiiska noocaas oo kale ah, marna ma ogolaanayno, meel adag ayaana ka taaganahay. Mowqifka annadana wuxuu yihi horeyna waan u caddaynay, qoraal baan ku caddaynay, haddana live baan u caddaynaynaa oo madaxweynahaydu waxa aniga aan ku hadlayo ayuu aaminsan yahay. Jabuuti warkeeda waa cad yahay, ha naga raalli ahaato haddaan horay wax ka sheegnay, ha naga raalli ahaato hadday lug ku lahayn, cafis iyo musaamaxa shacabka Jabuutina raalligelin baan ka codsanaynaa. Gaadhsiiya muuqaalka, dhanka intaad qabataan ku tuura, ku tuura cidhifka ugu dambeeya gaadhsiiya, insha Allahu tacaala. Jabuuti hadda mowqifkeeda waa cad yahay, halkaas ayay horta Jabuuti ka baxday. Heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmedna keli bay hadda ku tahayoo Muuse Biixi bay keli ku tahay oo tunkasa waxaa weeyaan saa ugu dheganaanaynaa ilaa aan fashilino, wuuba fashilmay ilaa aan fashilino. Aynu u imaana marka khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta uu ka hor khudbeeyey markabkii dagaal ee dalka Turkiga ka socday ee ku soo xidhay dekedda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in maraakiib dagaal maalmaha soo socoto ay xeebaha Soomaaliya gaadhi doonaan, xeebaha Soomaaliya ay gaadhi doonaan. Dabcan waa xeebaha muranka ku jira. Haddii ay dhab noqoto, maxaa dhici kara? Haddiiba ay dhab ay noqotoba, inay dhab noqonayso u malayn mahaya, hadday laakiin dhab noqoto waaba alxamdulilaahi oo waan ku Ilaahay baaban ugu shukrinaynaaye, waa saan rabnaye. Hadday dhab noqoto oo maraakiib ay dagaal ay ku soo xidhaan xeebaha Soomaaliya, maxaa dhici kara? Heshiiska Muuse Biixiyo Abiy Axmed sidee noqonayaa? Damaca Etoobiya sidee xaalkeedu noqonayaa? Etoobiya ma ka laabanaysaa mise dagaal bay wajahaysaa? Haddayse dagaal wajahdo, Turkiya iyo Etoobiya kee waxa weeye awood badan? Turkiya haddee mata Etoobiya markayna leeyahay isku awood ma aha, laysma barbar dhigi kara, laakiin xeebaha lagu dagaalamayo kee saamayn ku leh unbaa la dhihi karaa. Horta haddii Turki uu ka dhabeeyo oo waxa weeye isagoo warqad mandate oo Soomaaliya u saxiixday xeebaheenna uu imaado, maraakiibta dagaal ee Turkiga ay soo istaagaan, Etoobiya waa wuquusgoyn, damaceedana halkaas ayuu ku laabanayaa, Adis Ababana ma soo dhaafayo, sababtoo ah Etoobiya Turki kama maaranto. Ankara iyo Adis Ababana waa saaxiibo, heshiis soo jireena ka dhexeeya. Waagii dhoweydna heshiis kalayba saxiixdeenoo markii Abiy Axmed uu dagaalka ku qaadaya Tigree, heshiis kale ayayba saxiixdeenoo diyaaradahan hadda jabhadahan lagula dagaalamaya wiiqaye buuraha dushooda waxaa weeye madaafiicda ka tuuraya waa diyaaradaha Ankara ay farsamaysay ee waxaa weeye Bayraktar TB2 weeye. Etoobiya marka marna kama maaranto waxa weeye Ankara iyo Turki kama maaranto. Turkina xilligan inuu Etoobiya dagaal ku qaado diyaar uma aha, sababtoo ah shirkadaha ugu maalgashiga badan ee Etoobiya maalgashaday 10kii sane ee ugu dambeeyey ama 5tii sane ee ugu dambeeyey waa Turki. Malaayiin dollar baa Turkiga ka soo gala shirkadaha Etoobiya waxa weeye ay ka sameeyeen maalgashiga ay ku sameeyeen. Itoobiyana malaayiin dollar baa iyadana ka soo gala. Wadamada caalamka markii loo fiiriyo, waxaa la sheegay in shirkadaha ugu maalgashiga badan ee dhaqaalaha ugu badan soo saara ee labada dalba ay ka faa'iideen waa Turki. Turkigaa laga leeyahay. Marka Turki dani uguma jirto inay Etoobiya dagaal ku qaadaan, Itoobiyana dagaal waxa weeye dani uguma jirto inay maraakiib dagaal ay la dagaalamaan oo Turki laga leeyahay. Si kastaba marka horta dagaal Turki iyo Etoobiya dhex mari mahayo. Hadduuse dhex mara dee Etoobiya daqiiqadaha lagaga waxa weye hilfaha loogu qaadaya, xeebahana uma soo dhowaanayso, banaanka lagu caydhsanaya. Ciidamada infantryga Soomaalida ee laga soo geliya waxa weeye xeebaha ee Turkiguna ay caawinayaan ayaaba ku filaanaya ciidamada Etoobiya. Marka isku awood ba noqonaysa, damaca Itoobiyana wuu tirtirmi haddii maraakiib dagaal oo Turkisha ay ku soo xidhaan. Laakiin ma filahayaba inay maraakiib dagaal waxa weeye ay xeebaheena Soomaaliya imaanayaan oo Turki laga leeyahay. Markabkii maanta soo istaagay warar badan baa ka soo baxaya. 10 dal oo Kenya ay ka mid tahay, oo waxa weeye Eritrea ka mid tahay, oo Masar ka mid tahay, oo Yemen ka mid tahay, oo qaybo ka mida uu ka istaagi doono ayaaba la sheegayba in markabkan uu sii mari doono.
Waa markabkan dagaal inuu sii mari doono ayaa la sheegay. Soomaaliyaba uma soconin keliya, markab socdo adduunka dhan iyo waddamada uu danaha ka leeyahay Turkigu sii mari doono ayuu ahaa. Wararkaa way soo baxayaan, wixii ka soo baxo muuqaalkeenna dambaan ku eegi doonaa. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in qalab uu wado oo xeebaha Soomaaliya lagu rakibayo. Haddii ay soo baxdo, falilaahi alxamdu, falilahi alxamdu. Caddayn looma hayo, waa warar soo baxayuun. Intii madaxweynaha uu qudbeeyey ayayna wararkaasi saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya laga soo xiganayaa ayay hawada soo geliyeen oo baraha bulshada kusoo tuureen. Hadday dhab noqoto oo mara oo waxa weeye mashiimo ama qalab xeebaheenna Soomaaliya dhaqdhaqaaqooda la soconaya haddiiba la keeno, Turkiya inoo keeno, falilaahi alxamdu, waan u ducaynaynaa, waa walaaladeenna, wax badan bay inoo qabteen. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa insha Allahu tacaala. Wixii ka soo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.